Militariga wadanka Myanmar ayaa waxa ay dileen, sida ay wararku sheegayaan, dad rayid ah oo ay ku jiraan caruur, haween, waayeel, kuwaasi oo kasoo jeeda qowmiyadda Rohingya ee muslimiinta ah ee wadanka Myanmar ku nool, kuwaasi oo dowladda Myanmar aysan wax xuquuqa haba yaraatee u ogolayn, haddana ay u dheer tahay dil, dhibaato, barakicin iyo weliba in sida la doono laga yeelo. Gobolada Rakhine iyo gobolka Jiin oo kamid a gobolada wadankaasi ayaa waxaa jira kooxo caanka ah, kuwaasi oo muslimiin nacaybka iyo dhibaateynta qowmiyadda Rohingya muslimiinta ah cadaystay, kuwaasi oo mar walba dhibaatooyin kala duwan u geysan jiray, balse hadda goboladaasi dad shacab ah ayaa lagu laayay. Golaha amniga ee Qaramada Midoobay in ay iyaguna waxa ay sheegeen in looga baahan yahay in la bilaabo baaritaano la xiriira in dadkaasi la laayay ee shacabka ah sidii bal loo ogaan lahaa waxa ka jira iyo xaaladdu sida ay tahay. Warbixin cusub oo ay soo saartay maanta oo Arbaco ah hay-adda Amnesty International waxa ay ku sheegtay in ay ururisay cadeymo cusub oo muujinaya militariga Myanmar oo sidoo kaleeto loo yaqaana Tatmadaw oo dhibaatooyin kala duwan ku sameynaya dadka shacabka. Dad shacaba oo ku nool goboladaasi aan horey usoo sheegnay ayaa waxa ay ku sameeyeen dukheymo kala duwan, waxaana la sheegay bilihii Maarso iyo Abril in ay dhibaatada ugu badani halkaasi ka dhacday, dadka shacabkana waxyeelo badan ay soo gaartay. Hal goobjooge oo waraysi siiyey hay-adda Amnesty International iyo koox waryaala oo la socday waxa uu sheegay in koox ay weerar kusoo qaadeen kaasi oo dhinaca diyaaradaha ah gobolka Paletwa Township ama Tonka, halkaasi oo 14-kii Maarso iyo 15-kii May ay ku dileen dad rayid ah oo ay ku jiraan, sida uu sheegay, walaalkiis, wiil saaxiibkiis ah oo 16 sano jir ah, iyo sidoo kaleeto aan idhaahday walaalkii iyo wiil saaxiibo la oo 16 sano jir ah iyo dad kaleeto oo asxaabtiisa oo isaguba uu garanayo. Laba qof oo kasoo jeeda qoys kale ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan in dad waalida oo qoyskooda kasoo jeeda iyo caruur yaryar oo uu ka mid yahay wiil 7 jir ah in halkaasi lagu dilay. Diyaaradaha ayaa si aan kala meelday lahayn ama aan loo meeldaynin waxa ay u duqeynayaan, sida ay wararku sheegayaan, meelaha ay ku nool yihiin qoomiyadda muslimiinta, waxaana halkaasi ka dhashay barakac iyo dhibaatooyin. Waxaana halkaasi laga codsaday hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Amnesty International iyo dhammaan in arrimahaasi wax laga qabto. Haweeneyda wadankaasi hogaamisa way iska fogeysay eedeymahaasi, waxayna sheegtay in aysan waxba arrimahaasi ka jirin. Dadka qaar ayaa sheegaya oo qowmiyadan xuquuqdeeda u dhadhaaqatan iyo markii wararka qowmiyadan la xiriira dhinac la isooga dhigay markii ay qaxootiga ku noqdeen Bangaladesh in ay jireen dilal kala duwan oo qarsoodi ah oo si aan hoos hoosa loo fulinayay, kuwaasi oo isirnacayb iyo cidhibtir qowmiyadaasi in guud ahaan wadankaasi laga baabi'iya. Waana midda hay-adaha caalamiga maanta laga codsanayo in ay dadkaas xuquuqdoodii meel ku sheegaan ama ay waxyaabaha dadkaasi lagu hayo bal baaritaano rasmi ah. Suurtagal ma noqonayso in lagu sameeyo baaritaano rasmi ah, sababtuna waxay tahay warbaahintuna ma geli karto, hay-adaha laftoodana looma ogolo, oo ilaa iyo hadda wariyaal baaritaano ku sameeyey sanadihii lasoo dhaafay ayaa arrimahaasi u xirxiran, qaarkoodna xabsiyo ay maxkamada ku xukumeen. Cabdi Axmed, si kooban, Rohingya waxaad moodaa arrintoodu waa iska soo jireen bay ahayd oo in muddo ahba dhibaata ku socotay. Sanadihii lasoo dhaafayna baraha bulshada ee ay dadku isticmaalaan bay dad badani aaminsan yihiin in ay xogta soo bandhigideeda wax badan ka caawiyeen, laakiin ay weligeed arrintani soo jireen ahayd oo dhibaatada lagu soo hayay. Marka aan fiirino sanadihii lasoo dhaafay qaxoodii Bangaladesh, in qaar ka mid a hay-adaha caalamku ay codsanayeen in dib loo celiyo wadankii ay lahaayeen iyagii, war kuma noqon karo, cabsi baanu dareemaynaa wadankanagii. Haweeneyda wadankaasi hogaamisa ay lahayd wax ka jira waxaasi male, dilalkii oo muuqda oo cadna ay waxaas ama hadalladaas ay ku hadlaysay. Marka aan fiirino wadamo islaam oo badan oo ka hadlayna aysan jirin, Turkiga marka laga reebo Erdogan oo dhowr jeer ka hadlay arrintan, qowmiyaddan Maxaa looga aamusan yahay? Caalamka xuquuqda sheegta oo sheegta in aan lagu xadgudbin ummadaha caalamka, maxay uga hadli layihiin Rohingya oo xaqoodii loogu raadin layahay?
Horta haddii ay timaado, maaragtay, anything oo Muslin ah, wax alla yani shay oo maaragtay qofka Muslimka saameyn ku leh, ama hadduuba Muslim yahay, waxaan aad maqlaysid Amnesty International iyo maaragtay Human Rights Watch iyo sheeka baraley wey, waxba kama jiraan kowdhe. Nasiib xumada haysato maaragtay Rohingya ama the Rakhine State ayaa la yidhaahdaa. Kolley horta San Suu Kyi, naagtan maaragtay hadeertan haysato Burma, inkastoo iyadu ay leedahay, inkastoo loo arko inay waxeeda maamuus tahay, yani hogaankeeda, laakiin waxaa inta badan amarka wuxuu ka soo baxa maaragtay
Boqorka.
Militariga ayaa inta badan amarka ka soo baxa, siibatan maaragtay saraakiisha sarsare. Laakiin haddii aad fiirisid koley waxaa weeyaan tol la-aan unbaa haysaa maaragtay Rohingyada, waayo maanta keliya waxaa ku filan maaragtay dhowr wadan oo Muslin ah inay yidhaahdaan war waxaan ma socon karaan, ama aysan ahayn dheeshana annakan waan dhexgelaynaa. Marka taas waxay ka turjumaysaa qofka keliya maanta xor ah oo maaragtay dadka jac iska dhihi karo waa Tayyip Erdogan. Marka dhowr jeerna wuu ka hadlay, wuxuu yidhi haddii maaragtay arrintan wax laga qaban waayo, marka koley waxay noqon doontaa in maaragtay dadkii gacan la siiyo. Wadamo ayaa jira, Pakistan, Imran Khan, koley dadka qaar waxay isleeyihiin muxuu la aamusan yahay, inkastoo isaguna dhibaatooyinkiisa ay iska badan yihiin gudaha dalka, laakiin tan waa ethnic cleansing, yani waxay rabaan inay cirib tiraan. Haddana meeshan fikradda la isku haysto waa fikrad diini ah, waa Buddhist iyo Muslim. Haddii aad fiirisid xitaa dalka Shiinaha hadeertan Wiga Muslimska, koley waa un maaragtay Shiinaha haddana Buddhistna way ku badan yihiin. Marka dee taariikhdii horena waxay ahayd diinta Islaamka bariga fog seef la-aan bay ku gaadhay. Maaragtay dadka un maaragtay wacyigelin un bay ahayd, dadka unba maaragtay risaalada la gaarsiin jiray, maaragtay ay diinta kusoo biiri jireen. Marka waa meesha keliya maaragtay seef la-aan diinta lagu gaarsiiyey. Laakiin hadda waxaad moodaa inay tahay maaragtay arrin u taalo caalamka Islaamka. Waa caalamka Islaamka wuu jiraa, dowladaha Islaamka waa haddeeba jiraan, waa arrin u taalo markii loo fiiriyo dhibaatooyinka Rohingya ama Rakhine State oo had iyo goor aan soo noqonoqonaya. Haddana ma aha dadku waa la dilaa oo maaragtay dilka wuu dhaca, laakiin sida foosha xun oo maaragtay caruur la gubaayo iyo waa
la gowracayo iyo waalid iyo caruurtiisa.
Sad, very sad, very
Waa arrin aada u adag wey. Allah u gargaaro walaalaha muslimiinta ee dhibaatada ay haysato. China ayaa sidaasi lamid a ay dhibaata ku haysatayo. Xi Jinping laftiisu dhibaatooyin kala duwan ee dadka muslimiinta halkaasi ku nool. Xitaa toddobaadkan waxaa warbixin kale oo soo baxaysay ay sheegaysay in xitaa la xadiday dhalmada haweenka muslimiinta ahaa ee muslimiinta ku nool wadanka Shiinaha, oo iyaguna isir ahaan la dhaho waxay ka mid yihiin ama qeyb ka yihiin walaalahaasi. Allah u gargaaro, muslimiin badan ayaa dunida daafaheeda ku dhibaataysan.